Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Sacdiye Xasan, channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaab channelkan ku xiran, kusoo dhawaada muuqaal cusub biidni Illaahi alkariim. Muuqaalkan waxaan ku arki doonaa xaafad hawadeeda iyo cimiladeeda maasha Allah ay tahay, ka tirsan magaalada Muqdisho. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaafadan muuqaalkeeda oo dhammaystiran, anigoo isku dayaya inaan si tartiib ah macnaha muuqaalka aan u socodsiino oo aysan kaamiradu jagjag badan aysan yeelanin, maadaama wadadu ay tahay wado jaay ah ama dhagax sida aa arki kartaan, aynan ahayn laami. Wadada markay laami tahay, laamigeedu uu siman yahay ama interlock uu saaran yahay, sidaa rabtaa u socon kartaa, muuqaalkana si waadaxaha loo arki karaa. Ama hadday wadada jaay tahay ama bacaad, way adkaanaysaa muuqaalkii inuu noqdo sidii la rabay haddii aan jawiga loo tartiibinin. Inta badan markaa muuqaal ka sameyneyno meelaha jaayga ah ama dhagaxaanta ah, horta xaqiiqa ahaan waxaa ah magaalada ama xaafadaha qaar inaan lagu dhex mari karin waxaan bajaaj ahayn. Bajaajka meel kasta oo Muqdisho ka tirsan waa ku aadi kartaa, meelaha biraha ku xiran yihiin oo aan la geli karin marka laga reebo. Ama gawaarida yaryar caadi ayagoo soconaya waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu kuu saxmo, laakiin kuuma suurtoobayso oo wado kasta iyo meel kasta gawaarida yaryareed ma mari karaan. Muuqaalkan meesha aan ka sameynayo waa degmada Dayniile, khaasatan xaafadda Oodweyne, xaafad ka tirsan. Xaafadan Oodweyne xaafad ka tirsanaa rabaa insha Allah inaan idinla socodsiiyo, aan idin sheego qiimaha guryaha la iibiyo, boosaska banaan iyo qiimaha lagu kireeyo, sidoo kaleeto nusbooska oo kaleeto qiimihiisa inta uu marayo. Oodweyne waa dhul deegaankiisa mar dhow la sameeyey oo aan horay deegaan u ahayn, sida aa wada ogtihiin. Xaafadan hadda aan ka joogo oo Oodweyne aan ka joogo oo hadda muuqaalkeeda arki kartaan waa xaafadda Midnimo ama aagaan Midnimaa la dhahaa. Midnimo waxay kasii tirsan tahay Oodweyne. Jidkan hadda aa taaganahay markaa toos ugu socono, waxaan tegaynaa insha Allah kala wareega Oodweyne ama meesha gawaarida ay ku kala fireeyaan. Ilaa halkaasaa tegaynaa biidni Illaahi alkariim. Wadada hadda aan kasoo leexday oo muuqaalka aan kasoo bilaabay, ceelka Baanweer, jidkii weynaa ee muuqaalka hore aan idinku tusiyey ee ceelka Baanweer tegayay buu ahaa. Hadda waan kasoo leexday, dhankan waxaan usoo leexday xaafadan Midnimo ee Oodweyne. Oodweyne way ballaaratay magac ahaan. Markii la yiraahdo muuqaalaa laga sameynayaa Oodweyne gudaheeda, waxaa laga yaabaa inay qaadato muuqaalo aada u fara badan inay noqdaan, sababtoo ah magaca Oodweyne iska faafay oo waxaa la yiraahdaa gees ilaa gees Oodweyne le magac ahaan la dhahaa. Xaafaduhu way sii kala baxbaxaan, magaca gooniya oo qaasa oo la yiraahdo xaafadan magac hebel ay leedahay ee Oodweyne ka baxsan ma jirto. Qofka Oodweyne ku oranaya markaaba wuxuu ku siinayaa tilmaam. Xaafadan waxa ugu badan ee ka dhisan waa bacweyne. Waxa ugu badan ee la isticmaalo waa bacweyne. Bacweynaha ama jiinkada saa u taqaanaan, formal ahaan way kala quruxsantaho jiingadihii horeo la isticmaali jiray. Hadda bacweynahana ka quruxsan marka la yiraahdo dhismo. Bacweynaha marka waxay u dhisaan qolalka oo kaleeto, waxay ka sameeyaan 3 qol iyo musqul iyo jiko isku go-an, ama booskoo kaleetaa la kala baraa, nus iyo nus, nus iyo nus ay ka kala dhigayaan. Nuskiiba waxay ka dhisayaan 4 qol, 2 musqulood ama 4 qol iyo musqul iyo jiko, waa sida ugu badan. Labada kan waxaa laga yaabaa qaarkood hadda guryahan fiiriya, gurigan 3 iridoo leeyahay, saddexdaas irid waa hal boos. Laakiin anigu ka shaqsi ahaan ma ila fiicna, sababtoo ah ciriiri Beytul Cankabuut intaa le qof qarash bixinaya ee guri dhisanaya inuu saa u dhiso ilama quruxsana. Oo hadda halkii boosba waxaa arkaysaa in 3 cidood la dejinaya. Hadda waa kana, waa hal boos gurigan, cabirkiisa waa hal boos. Wamaca daalika waxaa ka dhisan 3 irid aa laga gelayaa, irid walba waxaa ka dhisan 3 qol iyo musqul iyo jiko, 3 qol, musqul iyo jiko, 3 qol, musqul iyo jiko. Markii saasay u dhisaan kadib waxay sameynayaan calaa qeyb waxay ku ijaarayaan oo halkii qeyb oo kamida qolkii $40 waaye ama $30 meelaha qaar. Waxaa laga yaabaa marka inuu qeybtiiba ku ijaaro 160 ama 150 ama uu ku ijaaro 100.
Hadba sidii xaafadda ay ugu dhowdahay laamiga ama ay ugu dhowdahay suuqa ay usii kala qaalisan yihiin. Waxa ugu badan ee ka dhisanna waa guryahaas aada arki kartaan ee bacweynaha ah. Anigu mideeda kaleeto hadda xaafadan ma oran karo waa dhul dowladeed, waayo wadooyinkeeda waa cabir caadiya, ayada cabir caadiya ku dhisan tahay. Macluumo waxaa laga yaabaa inay ka hayaan dadkii hore ee wadanka joogi jiray dhulkan oo dhan inuu dhul dowla ahaa oo shaqsiyaad ama dhul shaqsiyaad loogu talagalo uunan ahayn. Laakiin waxaan arki doonaa inuu hadda gurigan hadda dhinaca bidixoo naga xigoo kaleeto waa dhagax. Guryo dhagaxana way ku jiraan, way ku badan yihiin, laakiin waxay aada caan ugu sii tahay waa bacweynaha. Waxaan malaynayaa inaa iga sugaysaan inaan idiin sheego qiimaha boosaska la iibiyo iyo kirada. Kirada bacweynaha waa idiin sheegay, qeybo qeybahaasaa loo dhisaa. Qeyb waxaa la ijaaraa $160, qeyb $120, qeybba si weeyaan. Hadduu uu nus boos iyo nus uu kala yahayna waxaa laga yaabaaba in 180 lagu yiraahdo calaa qeyb. Markii laga soo tago bacweynaha, guryaha filooyinka ah waxaa lagu ijaaraa 300 ilaa 280. Waa qiimaha macquulka ah ee aniga la ii sheegay. Taa markii laga soo tago, midda kaleeto ay iga rabtaan waxay tahay boosaskoo kaleeto. Nus booska wuxuu ugu yiri waxaa la iibiyaa 25,000 markuu dhisan yahay. Ma sixi karo markuu dhismaha adigu un waa jiinkad, ma ahan guri dhagax ka dhisan yahay, intaa macquul ma ahan oo dhagaxa asagaaba qarasha. Laakiin wuxuu ugu yiri nusboosku waa 25. Hadba intuu wadada u jiro ama laamiga u jiraa lagu sii waxeynayaa. Haddii uu u dhow yahay laamiga ama suuqa ama xaafad sideeda kaleeto ee shidan uu u dhow yahay oo suuqyo laamiyihii waxaas leh, wuu ka qaalisan yahay oo intaa wuu ka lacag badanayaa. Almuhim waa miqyaas waxaan idin siinayo, ma ahan dadka qaar waxaan arkaya dhahaya waa been, yaan la idin dhicin. Anigu been cidna uma sheegayo. Markaan dalaalka weydiiyo wax uu igu yiraahdo un baan idin sheegaya. Haddii been la sheego iyo haddaan been la sheeginba, qof boos iska iibsanayo ma jiro asagoon familkiisa wargelin, asagoon meelaha meelo badan aan fiirfiirinin, warbixin fiican aan raadinin. Channelkana waxaas lagu soo bandhigay, muuqaalkana fiirsaday, booskan intaana la iibiyaa, khalaas dalaal hebelow iisoo iibi, intaas ma jirto. Qof walba markuu wax iibsanayo wuu ka fiirsanaya, dhowr maruu ka fiirsanaya, markaa kadib wuu iibsanayaa asagoo wax sax ah iyo qarashkiisu ay diyaaru yihiin. Aniga been inaan sheegay Ilaaha ka magan galay. Sidoo kaleeto wax iga soo gelayo ma jiraan inaan been idiin sheego. Qofku markuu been sheegayo waa inuu beenta xitaa calal aqal wax uun iskaga difaacayo, laakiin wax iga soo gelayana ma lahan oo aan dembi ahayn. Adinkana dad aan been u sheegi kara matiin, waayo dadka igu xirnaa muuqaalada share gareynaya, like gareynayaa tihiin, iguna xiran. Inaan idin ammaano, idin duceeyo maahana wax kaloo iga mudan tihiin ma jiraan. Almuhim, muuqaal kasta markaa diyaarinaya xaafadaas dalaalkeeda weydiiyaa, macluumo ka weydiiyaa, qiyaasta uu ii sheegay unbaa idinla soo wadaaga. Been bay noqon kartaa oo waxaan sax ahayn bay noqon karaan, wax saxana way noqon karaan, laakiin qof walba waxaa laga rabaa inuu intuusan boos iibsanin ama shaqadaas uusan gelinin uu wax iska hubiyo. Kala wareega Oodweynaa ku dhownahay. Muuqaalka meeshuu nooga soo bilowday ilaa meeshaan hadeertaan aan u dhownahay baan rabay wadada inaa aragtaan, xaafadaha inaa aragtaan. Boosas badan banaan baa ku jira, waa arki kartaan. Boosaska qaybna way dhisan yihiin. Waxa ugu badan ee xaafadan ka dhisanay waa sidan aan idiin sheego, waa guryahan aad arkaysaan ee bacweynaha ah. Xaafadda jawi ahaan ama cimiladeeda waxaa lagu tiriyaa xaafadaha ugu cimilada fiican inay tahay, maadaama deegaankeedu uu cusub yahay. Kulamaa aada maqasho xaafadan cimiladeeda ama jawigeeda uu fiican yahay, waa ay magaaladay ka baxsan tahay, wasaqda magaalada iyo boorka magaaladay ka fog tahay keliya weeyaan. Mar walbo xaafadaha ka fog magaalada way ka cimilo fiican yihiin, way ka degan yihiin, way ka nadaafad roon yihiin xaafadaha weligood dhisnaa ee magaalada bartamaheeda ku yaala. Inta badanna degmadan Dayniile iyo degmada Daarusalaam baa ugu badan, inkastoo Daarusalaam hadda degmo ahaan aan weli loo diiwaan gelinin, laakiin la yiri shuruudihii way buuxiso, hadda degmo la yiraahdo. Waa xaafadaha ugu badan ee hadda cimilo qofka markuu hawo raadinayo uu u wareegsado. Almuhim, Oodweyne xaafadda Midnimo macluumaadkeeda Hadday ahaan lahayd kiro, hadday ahaan lahayd beec, waa iga haysaan. Kala wareegga la sheegayo oo aan hore idinkugu sheegan waa meeshaan. Meeshaana dadku waxay u yaqaanaan kala wareegga Oodweyne. Almuhim, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno insha Allah, waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum.